Qabiilkeyga dadka aan la sheekaysto dhan waa la wadaagaa, ama gabar aan barta ha ahaato ama wiil aan barta ha ahaado, qofka ma qariyo qabiilkeyga. Cidna qabiil kaleento aanan ani ahayn uma sheego.
Haye.
Qabiilkeygaan u sheegtaa oo saxda ah.
Oo maal markaa ku tiri makana ajirweyn ah soo arkay?
Si caadi u arkay, wax kama soo qabanin, ilaa qabiil oo jareer weyne wax ceeb iyo wax dhibaato oo leeyahay.
Aniga Hadda ka horaa lii weydiiyey, Sahray.
Sax.
Waxaa arkay niman oo dhahayo naagtaas waa jareer iyo marka waa la i weydiiyey.
Sax.
Waxaa la dhahay naagaha jareerta ka warnaa la dhaha.
Sax.
Waxaan dhahay naagaha jareerta, naagaha jireeca waxay dheer yihiin.
Sax.
Waxaa la dhahay naagaha jareerta maa naga wax dheer waa qayliyiin naagaha oo jireeca.
Haye.
Waxaan dhahay niikay dheer yihiin.
Maasha Allah, jareertii niikada taqaani maantan, laakiin ii wad hadda kadib aan soo baranaa.
Naagaha oo jireeca niika la dheer tihiin.
Ma kasaa, laakiin ani niika kuu jira.
Extra service aa wadatiin.
Ya.
Extra service aa haysatiin.
Sax.
Marka gabdhaha jireeca ku taagnaato niikadaa soo bartaan.
Maano.
Ha.
Waxba lama kala dheera, niikada lis dheeryahay.
Laakiin ma og tahay hal xaba caaw ku saaray oo wallahi abeen ahayn oo tubaraac ahayn?
Sax.
Ma og tahay qabiilka dhan oo Cismaan Maxamed lagu dhahaayo 75% ay jareer yihiin oo isqaranaya?
Horto weli waxaa taagan gabadhii ahayd Zara Qosol Wanaag iyo maamadii lagu soo riixay foosta riixa ahayd. Horta habeen dhaweyd markaa muuqaalka soo gudbinayay afeefaan sii dhiibtay oo waxaan idhi Daahir Cabdulla Cali soo muuqaaladu soo gudbi badanaa lama aamini karo, oo waayo muuqaalo waxay u badan yihiin foostaraac, foost yacni foosta kusoo riix ah misena tubaraac wax loo yaqaano. Waxaan idhi kuma degdegi karno, waan sugaynaa bal intii aan ka soo ogaanayno xogta rasmiga ah ee weliba haddeertaan la isdhihi karo Daahir Cabdulla Calasow maamadan uu keeno soo saara meesha uu leeyahay waa Zara hooyadeed. Waan soo ogaanaynaa. Hadday tubaraac tahayna way soo bixi doontaa, hadday maamadan run tahayna way soo yani waxaa weye bannaankay timaan yani imaan doontaa. Zara qabiilkeeda markii la ogaaday kadib oo weliba Soomaalidii oo dhan ay wada ogaadeen qabiilkeeda, waxaa dhacday ninka loo yaqaana Daahir Cabdulla Calasow oo aad yani uga qiirooday arrinta uu ku sameeyey gabadhan ayaa gebi ahaanbo waxaan arkaynay inuu afka furtay. Uu yidhi waxaan raaligelin siinayaa gabadha lagu magacaabo Zara. Wuu soo raaligeliyey, weliba wuxuu yidhi gabadhaas waa gabadheedu, waan la kaftamayey, weligeyna inaan dhibaatay uguma talagelin. Waayo Zara gabdhaha TikToka joogo waxa ayada qaas yacni ooga tahay loo tixgeliyo, oo xitaa markaa aragtid gabdhaha kale qaabkay u dhaqmayaan markii loo fiiriyo ayada inay ka duwantaa ujeedid, oo weliba ragga Soomaaliyeed aysan xitaa gaf iyo kalaam yani waxaa weeye aysan ula tegina. Waxay tahay TikToka markay soo gelays gabadhan afeefay dhiibatay, afeefo ayay sii dhiibatay, waxaa weeye gogolay fidsatay oo ay tiri waxaan rabaa inaan aniga idiin sii sheego TikTokan haddaad doonaysaan inaan sii joogo hal afeefaan wataa. Maxay ahayd haddaba afeefadii? Marka afeefadu wax kale maysan ahayn, waxay tiri aniga waan xanuunsanahay, hooyaan nahay, yacni waxay tiri marmarka qaar anigu waan iska dhacaay oo kale, waxyaala noocaas kale sheegatay. Hadda ka hor waxay tiri xitaa waxay sheegtay inay in muddo bil ku dhawaad mise dhowr iyo yani 10 beri ayaa waxay tiri waxaan ku jiray tiri koomo oo ah dhiig la-aan liigu sheegay darteed. Dhiiggayga waxay tiri wax cunay lama yaqaano, dhiigga iga gurmaayay tiri macnaha. Marka gabadhan sababta intaasoo dhan yani waxaa dadku ku raaligelinayaan annaga xitaa aanan ugu gafeyna waxay tahay Zara waa shaksi ka duwan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. Horto qabiilka la dhaha Makane ee weliba Jareerweyne Makane hadda gabadhan ay sheegatay, Soomaalida qaar badan oon aqoonin baa jiro, xaggey degaan, xaggey ka imaadaan. Laakiin ayadaa Zara hor sheegtay, waxay tiri annaga dhankaas Hiraanaan degnaayay tiri, dhankaas ayaan degnaayay tiri. Daahir Cabdulla Cali Sow Majeerteen isagana lagu imtixaamay. Hadduu malaysid in haddiiba Majeerteen uu maqlabo waxaa weeye uu furka tuuraayo, isagana waa joogaa oo weliba dhahaya mar walbo Majeerteen hadduu maqlabo waxaa weeye isagana wuxuu dhahaa salaamaad, farkuu tuuraa. Gabadha markuu ogaaday inay qabiil kala tahay ayuu raaligelin bixiyey. Maana gabadha dee majeerteennimada ay kusii jiri lahayd waxaa weye wuxuu doonaya inuu kusii dul socdo, laakiin way ka fashilantay. Halkaasi maxaa kaaga cad marka? Waxaa gebi ahaanba kaaga cad haddii yani waxaa weeye Daahir Cabdulla Calasow uu yani waxaa weye qof hadda kadib uu keeno iyo dadku hore u keeni jirabo inay yihiin dad isaga uu soo kireystay, weliba duruufta looga faa'iideysanayo. Sababteeda idiin sheegaya, caddeynteeda idiin sheegaya. Nin lagu magacaabo AJ Family oo in badan laga hadlayay oo waxaa weye Soomaalida o dhan ay ka wada hadlayeen, lalahaa AJ Family Waa shaksi yani raxweyne lalahaa, maamo loo keenay, yani dad u eg la soo raadiyey. Intaasoo dhan maxaa loo keenaya? Intaasoo dhan maxaa loo keenaya? Haddii la keenay se maamadaas in ubad loo raadiyo soo ma ahayn? Maamadii ubadkii markii loo helay kadib, maxaa keenay Daahir Cabdulla Calasow in isaga dhanba uu yani waxaa weeye maanta uu kiiskii uu kasii hadlayn? Maamadii xaggee ka baxdayse? Maamadii xaggee ka baxday? Maamada haddii run ay tahay, maamada horta waa run, ubad baa ka maqan, laakiin maamada ubadka ka maqanaa looga sii faa'iidaystay, macnaha duruuftaas ayaa looga sii faa'iidaystay. Marka waxa jira waxay tahay, Daahir Cabdulla Calasow horta duruuftu dad kaga faa'iidaystaa, duruufta ayuu dad kaga faa'idaystaa. Taasaa meesha kaaga caddaanayso. Qof walba uu keenana waa foosta asaga uu soo riixay, maahane shaksi rasmi oo la aamini kara maaha. Bal hadda iyo ka dambe yaa qof aamini doono Daahir Cabdulla Calasow intuu keeno dhow baadi baa iga maqan, cidda aamini doonto waayo? Hadalkii waxaa soo baxay ahaa mataqaanaa oo run noqday Daahir Cabdulla Calasow inuu sixirow caadi u yahay, sixiroole inuu yahay hadalkii ahaa ayaa horta soo baxay. Sababtoo ah Daahir Cabdulla Calasow waa ninka keliya maanta Soomaalida markuu erey sheega, erey laleeyahay allaylehe wuxuu sheegaya waa run laleeyahay, wuxuu sheegaya allaylehe waa run, shaksi laleeyahay wey. Marka horta waxaa jira waxay tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed in yacni lagu raadgato ma wanaagsano. Mideeda kale, qabiil qabiil kale Soomaaliyeed wax dheer ma uu jiro. Qabiil kale Ilaaha qur-aankiisa ku ammaanay qabiil walbo yani ummad Soomaaliyeed ka mid ah: wajacalnaakum qabaa'ila litacaarafuu, shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Samayn yani Ilahay waxaa idinka yeeluu yidhi yani shucuub qabiil qabiil ah, haddana qabiil qabiil kale kasii wanaagsan ma jiro. Laakiin wuxuu yidhi saad iskugu garataan adinka dhexdiin, saad iskugu garataan ayaan qabiil qabiil idinkaga yeelin. Aaladda ah yani mabda'a ah mise yani ideologiga ah qabiil maanta Soomaali dhexdeeda baa horta laga adeegsadaa, meel kaloo adduunka ay ka jirto horta maanan arag. Waxaan leeyahay waxay tahay, walaa jareerweynaana ka fiicneen Majeerteen, Majeerteenkaan jareerweyne ka fiicneen, walaa mid kalaa Dhulbahantaana Tunni ka fiicneen, Tunni baa Dhulbahanta ka fiicneen. Maalin dhaweytaan arkeen yani waxaa weye aroos dhan oo yani waxaa weye gabar iyo wiil isku qanacsan in macnaha qabiil dhan ay abaabuleen banaanbax ah. Xitaa maaha waxay ka banaanbaxayaan in yani shacabka gumaad iyo dhibaato loo geysta ma aha, gumaad iyo dhibaato loo geystay ma aha waxay ka banaanbaxayeen. Reerkii Dhulbahante waa ay ceeboobeen, waa taa ogeedeen wiilkii yaraa ee wariyaha ee waxaa weye reer Muqdisho Idriis Alteso markuu maalin dhaweyto dhahay waan gabadh Dhulbahantaan guursanayaa, uu qabiilkiisa rasmigana uu sheegay, uu yidhi nin Tunni baa nahay, waxaa aragtay dhigan reerka Dhulbahante. Ilaa Ilaas Caanood ayaa banaanbax laga waday. Sababta keentana waxay ahayd in la lahaa ninkan qabiilkiisa lama soo geli karo in la lahaa. Marka waxaa jira waxay tahay, reer reer ka fiican ma jiro, reer reer ka roon ma jirto. Maamooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed yaana lagu raadgadanin, yaan been laga sheegin, yaan yani lagu samaynin waxyaalo maanta aysan iyaga waxaa weye u qalmin. Sidoo kalena yaysan dhicin in qabiil qabiil kale loo dulmiyo. Taani waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay marka gabadha miskiinta ah keligeed ma aha, dadyo badanoo waxaa jiro foosto lagu soo riixo kadibna la bunbuuniyo hawada ayada la gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, haddii maanta ay dhacdo in foosto la isku soo riixayo, foostooyinka siyaabo la iskugu soo riixaa jiro iyo waxyaabo yani waxaa weye lagu aqbali kara haddii xitaa lagugu soo riixo. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, foostooyinka lasoo riixo ha kala ahaadaan, yaysan noqonin kuwa yani waxaa weeye qofka markii lagu soo riixo lagu dulminayo. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiguna dul leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.